Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay maanta u bilaabanayso socdaal uu ku kala bixin doono magaalooyin ka mid ah Itoobiya iyo Kenya. Ciidamada Danab oo dib looga soo celiyey gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno ka soo baxaya sababta ka dambaysa. Cabdulaahi Goodax Barre oo wax aan macquul ahayn ku tilmaamay in beesha Xawaadle keliya lagu fiirsado dagaalka lagula jiro Shabaab. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin aanu ku dul istaagi doono afar arrin oo ku saabsan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaanu sii ambaqaadeen qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Sida ay xaqiijinayaan warar madax bannaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdega qarsoodi ugu dhoofay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo ahaa dalkii koowaad ee uu tagay markii uu xukunka la wareegay bishii May sanadkan 2022-ka. Safarka madaxweynaha ayaana la sheegayaa in ay qeyb ka yihiin saddex qofood. Dhammaan shaqaalihii maamuuska iyo kuwii xogeymaha ayaa laga tegay, waxaana la ogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeeya arrinkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana Imaaraadka weydiistay safarkiisii hore kaalmo dhaqaale oo ka madax bannaan kabka miisaaniyadda federaalka, laakiin lama helin dalabkii laga gudbiyey. Xogaha qaar ayaana tilmaamaya in arrimahaasi ay soo dedejiyeen safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta. Xogaha uu helayo Dabagalka Wararka ayaana intaasi kusii daraya in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha soo dedejiyey safarkan qarsoodida inuu ku aado Imaaraadka Carabta ay tahay dalab degdega oo ka yimid dowladda dalkaasi. Xogaha qaar ayaanu tilmaamayaan in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Imaaraadka uu salka ku hayo arrimo ku aadan kadib markii mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu u diray wadanka Qatar. Waxaa la sheegayaa Imaaraadka oo arrimahaasi xooga ka heleen inay soo dedejisay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday Isku Taga Imaaraadka Carabta. Inkastoo xogaha kasoo baxaya safarka madaxweynuhu ay kala duwan yihiin, haddana xogaha qaar oo uu helayo Dabagalka ayaa tilmaamaya in socdaalka madaxweynaha uu salka ku hayo arrimo caafimaad, islamarkaasna uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u baxay sidii uu baaritaan caafimaad ugu mari lahaa cisbital ku yaala Isku Taga Imaaraadka Carabta. Haddii uu madaxweynaha baaritaan caafimaad ku maray cisbital ku yaala dalkaas, ayaa ka dhigan inuu markii saddexaad marayo baaritaan caafimaad tan iyo markii dib loogu doortay xukunka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta waxa uu bilaabanaysa socdaalo kala duwan uu ku kala bixin doono magaalooyin kamid ah Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay maanta ka ambabaxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ayaa ugu horeyn tegi doonaan magaalada Addis Ababa oo ah caasimada dalka Itoobiya. Halkaas ayaana la filayaa inuu kulamo kula qaato madaxda sare ee dalka Itoobiya uu kamid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida uu xogaa ku helayo Dabagalka Wararka, ujeedka ugu weyn ee socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa daaran booqasho uu ku kala bixin doono qeybo kamid ah dhulka Soomaalidu ay degto. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu Itoobiya joogo inuu tegi doono magaalada Bahardar ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jigjiga oo ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana casuumaad ka helay madaxda dowlad deegaanka, waxaana la filayaa inta uu dhulka dowlad deegaanka ku sugan yahay inuu booqdo magaalooyin kamid ah Soomaalida Galbeed, islamarkaasna uu kula soo kulmi doono bulshada iyo madaxda dowlad deegaankaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkiisa Itoobiya kadib la filayaa inuu u gudbo wadanka Kenya, islamarkaasna uu booqan doono dhulka Soomaalidu ay degto ee ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan gobolka NFD.
Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu tago magaalada Gaarisa iyo magaalooyin kale oo kamid ah gobolka NFD. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaana salka ku hayso la kulanka bulshada ku kala nool dhulalkan ay Soomaalidu degto ay kala xukumaan dalalka Kenya iyo Itoobiya, islamarkaasna inta badan ay degaan qabaa'ilka sida gaarka uu kaga soo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa meelaha sida weyn looga soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa dhulka ay Soomaalidu degto ee wadamada Kenya iyo Itoobiya, halkaas oo ay ka dhaceen dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Geesta kalena ciidamada Danab ayaa dib looga soo celiyay gobolka Hiiraan, faahfaahinana waa ay kasoo baxayaan sababta rasmiga ay ka dambeysa arrinkaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gobolkaasi ee Al-Shabaab awoodeeda iskugu geystay iyo weliba dhaliilo ka jirta dhinaca dowladda. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacaya Sooman ay ku halaagsameen Al-Shabaab, balse ay culeyskooda ugu weyn saareen gobolka Hiiraan iyadoo oo aan wax dagaala ka socon aagii kale. Dowladdu waxa ay ka mashquushay goobaha kale ee dagaalka ka socon jiray, dadkoodiina diyaar ahayn. Hal guuto ayaa Hiiraan joogta, waa in ciidamo badan la geeyo. Ciidamadii Danab laga soo saaray, diyaaradihiina gaabis badan ayaa ka jira, kamana qayb qaadan dagaalkii Jicibow, waa in dib loo soo celiyaa, ayuu yiri xildhibaan Cabdinaasir Shirwac oo ka dhawaajiyey in ciidamadii Danab halkaa laga soo saaray. Xildhibaanka wuxuu weydiistay dowladda federaalka inay wax ka bedasho qorshaha dagaalka, ayna gurmad saanad iyo ciidan la geeya Hiiraan inta la isku mashquulin lahaa meelo aan wax dagaalahi ka socon. Wuxuu ku dhaliilay dowladda federaalka inay ka gaabinayso dagaalkii ay ku dhawaaqday, wax caga dagaala oo aan ahayn Hiiraan ilaa iyo hadda aan lagu furin Al-Shabaab, taasina ay keentay in Al-Shabaab iskugu yimaadaan Hiiraan, meel kasta oo laga saarayna ay dultaagan yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle ayuu ugu baaqay inuu dhaqaajiyo aaga gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh kula taliyey inuu xoojiyo dagaalka gobolka Hiiraan ka soconaya. Si kastaba, hadalka xildhibaankan waxa uu imaanayaa xilli dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay deegaanka iyo Sooman uu ka dhashay khasaarooyin kala duwan, islamarkaasna qeyb lixaad leh ay ka qaateen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la sheegay in duqeymo lagu baabi'iyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka iyo agagaarihiisa. Isla wararkii Hiiraan la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, Cabdulaahi Goodax Barrana waxa uu wax la aqbali karin ku tilmaamay in beesha Xawaadle keliya ee la diriirto Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa dhaliil u jeediyey dhinacyada dowladda, maamulada iyo beelaha kale, isagoo ka hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Muuqaal uu soo duubay ayuu Cabdulaahi Goodax Barre ku sheegay inaysan macquul ahayn in Al-Shabaab kumanaan ciidan iskugu keento gobolka Hiiraan, islamarkaasna deegaanada kale aanu wax dagaala ka socon. Hal qabiil inuu wadanka ka dagaalamo, inta kalena ay riwaayad ka dhigtaan macquul maahan, ma anfaceyso in qabiilka Xawaadle dabka la saaro, ayuu yiri siyaasi Cabdulaahi Goodax Barre oo eedeen u jeediyey ciidamada dowladda iyo AMISOM. Wuxuuna caddeeyey in ilaa dagaalkii Ceel Qooxle ee jilaafooyin ku socdeen reer Hiiraan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaana bilaabay inay cod dheer uga hadlaan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, iyagoona dhaliilada ugu badani u diraya dowladda iyo maamulada iyo beelaha kale ee hiilka laga rabay ee ku aadan inay qayb ka noqdaan dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Si kastaba, hadalka Cabdulaahi Goodax Barre waxau imaanayaa xilli abaabul xoogan oo dagaal uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay beesha Mudulo doonayso inay ka bilowdo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku gaari doonaan ilaa gobolka Mudug deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamadaasi oo lagu aruurinayo degmada Cadale ayaana waxa u tageen saacadihii ugu dambeeyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, sida xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaano kale, kuwaas oo dardaaran u jeediyeen ciidamadaasi oo la sheegay haatan inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo xoogaa uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan inay jirto isqaqabsi u dhexeeya saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo odayaasha dhaqanka.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee Talyaaniguna waxa uu ku biiray kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shalay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaana kulankooda waxay uga wada hadleen xiriirka khotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Danjirahan ayaana sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga kordhinta taageeridda xasilinta goobaha laga xoreynayo kooxda argagixisada iyo gacanka geysashada gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xubnaha beesha caalamka ayaana haatan tartan adag ugu jira sidii ay dowladda Soomaaliya uga gacansiin lahaayeen arrimaha dagaalada iyo abaaraha ka jira qeybo kamid a gudaha dalka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan afar arrin oo ku saabsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Soomaaliya SONNA, xukuumadda Muqdisho ayaa ololaheeda ay ku dooneyso in looga qaado cunaqabateynta hubka waxaa ka taageeray dalalka Itoobiya iyo Uganda, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dardar ku wada arrinkaasi. Warkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii bishii Julaayo ay dowladda Soomaaliya ka codsatay dalalka xubnaha ka Midowga Afrika inay gacan ka siiyaan rabitaankeeda looga qaadayo cunaqabateynta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana lagu wadaa in bisha soo socota uu cusbooneysiiyo cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Haddaba muhiim ma tahay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya? Axmed Kaboole oo si weyn ugu falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hadda la joogo xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, maadaama xilligan ee dalka ka socdaan howlgalla ka dhana kooxdaasi. Waxa maanta lagula dagaalami karo Al-Shabaab oo looga awood ronaan karo waa in ciidamadu ay helaan hubka awood badan kan ay Al-Shabaab haystaan. Soomaaliya meesha ay maanta joogto shalay ma aysan joogin. Ciidamadu waa inay helaan hub iyo qalab awood leh, ama ha noqdaan baabuurta qufulan ama hubkii weynaa ee taangiyada, xilli dowladdu ay haatan ku guda jirto ololaha ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi. Haddii Soomaaliya loo fasaxo hubkan, walaaca ayaa ah in hubka uu gacanta u galo kooxaha hubeysan sida Al-Shabaab. Isagoo arrinkaasi ka hadlayay falanqeeyaan waxa uu yidhi: waxaa jira walwalka in Al-Shabaab ay suuqa ka helaan hubkan, waxaana arrintaas looga gudbi karaa in nidaam loo sameeyo ciidamada oo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa hubka, loona sameeyo siyaasad lagu xadidayo. Baahidiina way jirtaa, laakiin hubkaas ma ku dhici doonaa gacanta Al-Shabaab? Waa su-aal meesha ku jirta. Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ay haysato taageerida Itoobiya iyo Uganda, balse waxaa jira wadamo kale oo suurtagal tahay inuu soo galo safkaasi, sida uu sheegay Kaboole. Wuxuu intaasi ku daray in wadamada qaar ay taageeri doonaan dadaalada Soomaaliya ay ku dooneyso in looga qaado cunaqabateynta hubka haddii dowladda ay la timaado qorshayaal qayaxan oo ku aadan sidii loo xadidi lahaa hubkaasi. Waxaa muhiim ah in wadamada AU-du ay taageeraan dowladda Soomaaliya. Waxaa looga baahan yahay inay soo bandhigto qorshayaal qayaxan, ayna buuxiso shuruudaha ku aadan sidii ay ku xadidi lahayd hubkan, si hubka uusan gacanta ugu gelin qabiil iyo Shabaab. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya ayay ku xiran tahay sida arrinkaasi uga dhaadhiciso dalalkan. Wax la hubo ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa inay tallaabadan soo dhawaato. Markii ugu horeysay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu Soomaaliya kusoo rogo cunaqabateyntan guud oo ka dhanka ah hubka ayaa ahayd dabayaaqadii bishii Janaayo sanadkii 1992-kii, iyadoo arrinkaasna lagu meelmariyey qaraar uu tirsigiisu ahaa 733 oo dhacay sanadkii 1992-kii. Bilo kadib waxaa soo baxay qaraar tirsigiisu yahay 751 oo isla sanadkaasa, kaas oo soo baxay 24-kii Abriil 1992-dii. Qaraar tirsigiisu yahay 751, kaas oo soo baxay 24-kii bishii Abriil isla sanadkaas 1992-dii, waxa uuna ujeedkiisu ahaa in lagu dhooro oo lagu dhammaystiro cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanku kusoo rogay qaraarkii uu tirsigiisu ahaa 733. Waxaase xigay qaraaro lagu soo sharaxay waxna looga bedelay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, iyadoo qaraar uu tirsigiisu ahaa 2111 oo soo baxay sanadkii 2013-kii uu Golaha Ammaanka ku adkeeyey waxyaabo laga reebay cunaqabateynta hubka ee dalka.
Hase yeeshee, sanadkii 2013-kii ayuu golahu qaraar tirsigiisu yahay 211 ku go-aamiyey in qeyb ka mid a cunaqabateynta hubka laga qaado si loo fasaxo hubka qaar ama saanad military, talo, kaalmo ama tababarada la gelinayo horumarinta ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba, maxaa Soomaaliya loogu soo rogay cunaqabateyntan? 1992-kii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu Soomaaliya kusoo rogay cunaqabateyntan looga jawaabayo colaada sokeeye ee dalka waqtigaasi halakeysay, taas oo sabab u ahayd dadka tirada badan ee dhimanaya iyo burburka baasan. Hase yeeshee, cunaqabateyntaasi dhowr jeer ayaa la cusboonaysiiyey oo wax laga bedelay. Guddiga Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ayaana gaara go-aanka lagu kordhiyo cunaqabateynta hubka. Haatan guddigu waxaa guddoomiye ka ah shaqsi u dhashay wadanka Ireland, kaas oo waqtigiisa ku eg 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2022-ka. Guddiga ayaana waxa uu diyaarinayaa warbixin sanadla oo ay kusoo koobayaan xogta ugu dambeysa ee cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Haddaba, maxay taabanaysaa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya? Cunaqabateyntu waxa ay mamnuucaysaa in wax hub ah ama saanad militari ah la geeyo Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho loo haysan. Hubka iyo saanada military aynan ku habbooneen oo keliya hubka, rasaasta, gawaarida qafulan, qalabka military iyo waxyaabaha lagu dayactiro hubka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah mamnuucidda in adeegyo gaara la bixiyo, taas oo mamnuuc ka dhigaysa in hub la geeyo dalka ama wax la qabaa in la bixiyo adeegyo la xiriira waxyaabaha la mamnuucay, kuwaas oo ay ku jiraan in si toosa iyo si dadbanba loo bixiyo talo farsamo, dhaqaale iyo kaalmooyin kale ama tababaro la xiriira dhaqdhaqaaqyada militariga ee ka jira Soomaaliya, in Soomaaliya lagu taageero dhaqaale ee kusoo iibsato hub ama loogu keeno saanad military. Hase yeeshee, waxaa la ogol yahay in dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanku ay caadiyan kaalmadooda military marsiiyaan hay-adaha matala Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga ee soo gudbiyaan codsi ku aadan in wax laga bedelo ama qeyb ahaan la dhimo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana haatan dadaalkii ugu xooganaa ku bixinaysa arrinkaasi, waxayna taageerideeda ugu horeysa ka raadinaysaa wadamada dariska, kuwaas oo la sheegay inay waqti weliba iyagu hormuud u ahaayeen in Soomaaliya aan cunaqabateynta hubka laga qaadin. Balse haatan waxaa muuqata inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dowladahaasi ka dhaadhicinayo, waxaana xigi doona inuu taageero ballaaran ka heli doono qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaas oo walba Soomaaliya ka kaalmeynaya dhismaha ciidamada, sida dowlada Turkiga iyo dowlada kale waaweyn. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka oo xasaasiya. Aragtidaada, daawada, halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelinaya inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.